Meeshi uu da'daasu uu qoray ka qaaday wiil yarow, maxaad isleedahay meesha duqaad u jeediin 80 jirka oo qoraga garabka ku jiro? Waxa waaye, waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Wixii caafimaadana garabkiinnaan taagannahay, wixii rasaasana garabkiinna la taagan yahay, wixii nolol ahna haddee ummaddu waxay qabto unbaan la qabi doonnaa. Waa ognahay inaysan imaanayn. Dadkii shala ka saaray oo dalka ka saaray ayaa jooga, haddana iyagiyaa u jooga. Waxaan rabnaa cadowgaas isaga ah, wax kasta waxaan ka hadli lahayn oo dhan dibaan u dhiganaynaa. Waa u jeedaa sida ay reer adeer Cabdullaahi daacad uga yihiin. 80 jirro ayaa qorya la fadhiya meesha, 80 jirraa qorya la fadhiya meesha maanta. Waxa waaye inay daacad ka tahay ayay u muuqataa. Waa loo jeedaa meeshi uu da'daasu uu qoray ka qaaday wiil yarow, maxaad isleedahay meesha duqaad u jeediin 80 jirka oo qoraga garabka ku jiro? Waxa waaye, waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Wixii caafimaadana garabkiinnaan taagannahay, wixii rasaasana garabkiinna la taagan yahay, wixii nolol ahna haddee ummaddu waxay qabto unbaan la qabi doonnaa. Waxaa laydinka rabaa marka in la diyaar garoobo, in cadowgan layska bixiyo. Waxaa la rabaa marka, waxa waaye, reer adeer Cabdulle maanta inta qora meeshaan ay ku diyaariyeen, waxa waaye cadowgu hadduu ogaan lahaa ma sooma madaxa sooma taagin. Waa hubaa haddii intaasoo qora maanta ay ka timaado reer adeer Cabdulle ay ka timid, ay og yihiin, ay ogaa lahaayeen, ma taqaannaa nimankaasi meesha madaxa sooma taagin yaa ay ka ordi lahaayeen. Waxaan rabnaa soo dhowaada madaxweynihii ma taqaannaa stateka Hirshabeellena waa nala joogaa. Madaxweynihii waa kanaa dhinacayga taagan, isaguna waa idinla hadli doonaa. Galab gaabanaa lagu jiraa. Aadan Jaalle ninka la yidhaha waa aniga wiilkayga waaye, haddee isagaana noo dhexayn doona annaga idinkaba. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad cadowgan meeshuu ku jiro uusan noogu sii jirin. Horumarka hadda maanta madaxweynuhu marow la hadlaayey, madaxweynaha ma taqaannaa Hirshabeelle marow odayaasha la hadlaayey, waxay ka hadleen horumarin, waxay ka hadleen ma taqaannaa dhaqaale, ceelalay ka hadleen, cisbitaallay ka hadleen, wax walbay ka hadleen. Ma la samayn karaa iyadoo waxaad arkaysiin hortiinna taagan yihiin? Maya. Waa inaan kuwaan iska hor wareejinno. Adduunyada cirka iyo dhulku waa noo dhalayan kuwaan haddaan iska bixinno. Waxaana haysta waa cunug baayuu dishay oo biyaha ka caba, bac dhulka loo dhigay ka caba, wax uu qaato lacaga aysan jirin oo maanta aan ma taqaannaa 10 shilin mushaar aan u qaadan. Waa xirxiran yahay, waa qasban yahay. Nin qasban inuu annaga ma taqaannaa na qasbo, nin isaga la qasbo inuu annaga na qasbo ma qaadan karno. Waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Waa isla joognaa, hawshina waatana waa bilaabanaysaa haddii Alla idmo. Ninka la yidhaha Aadan Jaallaan noo dhaxayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan warkayga ku soo koobaa in la diyaar garoobo, inaan cadowgan meesha noogu jirana aan iska bixinno. Wax kaloo horumar ah ama nolol kala waajib ma tahay? Waajib ma tahay? Waa mahadsanti.